Cidda igu beenin karta casharadii aan soo waday Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii waddankan macnihii kursigiisa dhaafsan doono yaa igu diidanaa? Etoobiya lama necba. War Etoobiya qabiilaad macnihii in la dilo besaa la rabaa, dhul in la qabsado qabiilaad kale laga qabsadaa la rabaa, calanka buluugga loo isticmaalo. Masaraana difaacaysa. Fiiri, haddaay markaan live ku jiro waxaan ku dhahay saddex qodobaa loo keenay. Xasankii noo sheegaayay lama kulmaayo Etoobiya ilaa MOU ay ka noqoto, isagiyaaba la diidayba, waxba kula kulmi maayo la yidhi. Erdogana loo soo diray, madaxweynaha Turkiga. Saddex qodob haddaaya sheegay. Qodob koowaad, heshiiska saddex geesoodka Eritrea Masar ma ka noqonaya iyo Soomaaliya? Kow. Midda labaad, macnihii Etoobiya Masar iyo Eritrea Soomaaliyan keena, iyadana ma ka noqonaysaa bataatanba? Kan saddexaad, MOU-ga haddaan ka noqdo maxay ii beddelaa? Badiilka aan helayo maxay tahay? Kulli waa ka noqday MOU-gana, macnihii badda qaado, meesha rabta ka gal. Waa intaas dee, intaas weeye. War dadka waxaa u dambaajiseen. Walaal baa qadka ku jira oo soo dhaweynaya. Ma ila socotaa?
Asalaamu calaykum macallin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga beenlowiyaal baan nahay sooman, qaaqlayaasha runlowiyaal ah.
Macallin, waa ku salaamay, war xaalad fiican tahay?
Life baan ahay, maxaa ku dari lahayd? Waa fiicanahay, maasha Allah. Baddii waa la seexay.
Caaw Facebooka kaa raabin anoo soo gambisa, caaw YouTube ka kuu soo raacay.
Ha, macnihii Facebook hadda waa ku jiraa, laakiin YouTube-ka waxaan macnihii mar walba waa galaa. Facebooka caawa hawadaa laga saaray, mar ciladaa ku jirtay.
Ama badaad adaata marata ku soo wacay, marka arkay koolka inuu xiran yahay inaa YouTube ku jirtaa dareemay.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud baddii ayuu Etoobiya siiyey in ciidamadooda ay galaan. Aaw wadaniyadii? Etoobiya lama fariisanayo.
Macallin, wallahi horta wallahi hadda inaad saxdaa rabay markaad clipka Facebooka saan u wareegayay muuqaalkaada arkay, wallahi aad iyo aad aan u nax, wallahi wax laga naxa waay, mafahante? Wax walbana anagaa hadda u sabab ah, anagaan isku keennay, mafahante? Intaan anagaa isdhignay, mafahante? Intii qof walaalkaada ka cararaysay dalka shishayna gacanta u gelayso laabto wax laga
Aad iyo aad waxaan rajaynaya walaalkaasi muud buu galay. Ma arkayse macnihii codka horta soo lama maqlo walaalayaal, waayo stuudiyaha oo dhan aan bedelnay, waan dhaqnay, ma arkayse, waan tijaabinay. Hadda weliba hadalkaan hadlaya tijaabuu iigu jiraa. May maqlaysaa?
Ma codka okay waa ku maqlaa maan.
Okay, hadal haye.
Marka wallahi bilaad hadalka hadda waa dhegeysanayay, marka arkay wallahi aad iyo aad aan u naxay, waa wax laga qiirooda waaye. Dad walaalkaada ah oo Soomaali kula ah oo kul jinsi ah oo Islaam ah isla tihiin, intaa ka cararaysay inaad dalkaada baddii iyo berigii inaad qof oo shisheeye gacanta u gelayso wax laga xumaado waaye. Nasiib daradaasna anagaa isku keennay, mafahantay? Wax walba gacantaan ku geysanay. Ilaahay bad waana siiyey, beri waana siiyey, webi waana siiyey, wax walbaana siiyey, alxamdulilah. Mafahantay? Dad Islaam aan nahay, hal diin wada haysto, mafahante? Dalalka lagama soo helayo, mafahante? Dad hal diin wada haysta lagama soo helayo. Marka masiibadan anagaa isku geysanay. Ilahi wuxuu dhahay maa asaabakum min masiibata bimaa kasabat aydiikum, mafahante? Cidaan eedina caawa male, mafahante?
Okay, cawada marka macnihii ugu dambayntii Xasan beenta uu sheegaayey waa ka dabageynay, xaqiiqadii way soo baxday soo maa?
Xaqiiqdii aad iyo aad usoo baxday macalinow. Waxaa sheegaysana waa run waaye. Shalna waa dhegeysanayay kaliibkaada inaad dheeday saake maanta waaye, macnii Ilaahay hadduu may dhihin dagaal baa dhacayo, dagaalkiina waa dhacay. Dad Soomaali ah dhiig dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa meesha Ilaahay uu ku run yahay Soomaali ah ilaah ku Islaam ah islaayay. Markii la fashilmina Ilaah uu ku run yahay social mediana u jeedaa, qof walba waa macnii waa arkaya waxay oo dhacay, qof walba u jeedaa, ma fahanta? Marka dulmiga siisan waa waxaa waaye qof oo dad dulminaya ma guuleysto, gardarada sida qof gardarna ma guuleysto, horaa loo sheegay, ma fahanta? Marka Ilaahay baa halkaan keenay, Ilaahay uu ku run yahay in anaga isburbursano dad
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaana kulaalaaye, mar kale aan waqti badan dhiibi doonaa. Raalli noqo walaalkay. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shalay ama xalay cashar meeshan aan ka bixinay waxaanu sheegnay beritoole Jubbaland inuu dagaal ka dhici doono. Shalay ahayd beritoole, laakiin meesha ay tahay ma ogin aan dhahay. Muuqaalkaasi ma arkayse macnihii waxaan u malaynaa xalay waa daawateen.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 2 daqiiqo dagaalkan maanta dhacay ee lagu kala baxay. Ma arkayse, gooni baan haddana maantay u soo jaray, Facebookga waa soo saaray. Waxaan rabaa inaan mar daqiiqad iyo laba kuu shido, yani warka inaan xogta aan haynay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Bal soo dhowow, macallinka lugayow. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, maalinta berri ah Jubbaland waa hadhahadha. Haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin, anuu hadhahadha haddaan ku dhaho, hadde waa hadhahadha. Jubbaland berritoole waa hadhahadha xaalkeedu. Anigu macallinka lugeeya ah ma garanayo meesha ay wax ka dhici doonaan, laakiin Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan berri inay wax ka dhacayaan Jubbaland. Jubbaland meesha la yidhaahdo berritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa, meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha, ma arkayse, villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan iyo kuwo aanay dafari karin oo ay ku qasban yihiin inay jiiraan. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya uu Turkiya aado maantay, shalaan kuu sheegay, waa qarxiyey sirta. Xalay markay daawanayeen villada way ku kala carareen, laakiin lama baajin kara hee, dantiisaa ku xiran, si ay u baajiyaan male. Waxay marka markii dambe waxay ku soo ururiyeen in qaaqlayaasha Villa Soomaaliya intay u yeedho dhaqaale u uru ay ku farraqdo, ay dhahdo madaxweynaha ha dhihina Itoobiya isagoonan iyadoon ka noqonin MOU-gii ayuu la fariistay. Ballan wuxuu ku qaaday markii hore Etoobiyan MOU-ga aanay ka laaban Somaliland ay la gashay la fariisan mayna Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed saasuu u ballan qaaday. Haddana Itoobiya MOU-gii kama noqonin, haddana Turkiyu kula kulansan yahay. Ha dhihina ee waxaa dhahdaan madaxweynaha Soomaaliya go'aankiisii, mowqifkiisii weli wuu ku taagan yahay ee MOU-ga ku saabsiisan, balse laakiin hadda Itoobiya wuxuu ula fariisanayaa danta Soomaaliyeed daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayuu dartood, macnihii danta Soomaaliyeed darteed uu Itoobiya ula fadhiisanayaa, ma ahane mowqifkiisuu ku taagan yahay, waxba iskama bedelin dhaha ayaa la yidhi qaaqlayaasha. Marka macnihii markii ay leexaamin kari waayeen in Xasan, sida aan idiin sheegnay shalay oo aan idin dhahnay 10-ka December oo maanta ku beegan berri, shalay aan idin dhahnay Xasan Turkiya u dhuuman doonaa, ama kamaradda ha ku soo qabtaano ama ha qariyaano, Xasan Turkiyu aadi doonaa markaan ku dhahnay, si ay u dhigaan ay waayeen, wayna daawadeen xalay intay ka mareen. Marka qaaqlayaasha lacag la siiyey. Haye Soomaaliya, haye, soo idinma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya u dhuumanayaa? Ma u dhuuntay? Maqrib kuma gaaraayo 10-ka bisha December Xamar ma ku gaaray? Turkiyu joogay waay. Soomaaliyay, beritoole dagaalaa dhacaysa kuma dhihin shalay? Jubbaland meeshay tahay ma ogi, laakiin dagaalaa dhacaya, waxbaa dhacaya ma ku dhahay? Wax weynaa dhacay, hadha hadha aan ku dhahay, weliba hadha hadha aa dhacaysaan ku dhahay. Midaa wuxuu leeyahay macallinka lugayo dowladdii adaa nagu dirdiraayo, wixii adi aad dhahdidaysa samaynayan kulaha. Ninkaa wuxuu leeyahay magaciisa aa soo qabanaya wiil meeshan.